Sidaa ula socotaanba, dowladda Puntland waxay qabaqaabisay tartankii shanaad ee cayaaraha gobolada ee Puntland, cayaarahaas oo lagu qabtay magaalo madaxda Puntland ee Garowe, garoonka weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Mira Awaare. Haddaba galabta waxay ahayd cayaartii ugu dambeysay ee kubadda cagta, waxaana isku haleelay labada gobol ee kale ah gobolka Sool iyo gobolka Bari ee loo yaqaano Boosaaso. Ciyaartaasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, dadweyne aad u fara badan ay kasoo qayb galeen. Haddaba cayaartaas ayaa waxay ku bilaabatay jawi aad iyo aad u fiican, inkastoo cayaartaasi ay guushii ay raacday gobolka Bari oo soo bandhigay cayaar ay dadweynihii ay aad iyo aad u jeclaysteen. Cayaartaasi waxay ku dhammaatay 2-0 ay ku badisay gobolka Bari, halkaasna koobka ay u qaadatay, inkastoo sanadkii hore oo ay qaadatay gobolka Sool, balse gobolka Bari ayaa yidhi sanadkan aniga ayaa qaadanaya. Cayaartaasoo ahayd cayaar dadku dad aada u fara badan ay ka soo qayb galeen. Cayaartaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka isboortiga ee dowladda Puntland, Maxamed Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha dowladda wanaagga ee Puntland, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Saynab Ugaas Yaasiin. Waxaa kaloo halkaas ku sugnaa cayaartooydeynii xulka qaranka ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji iyo Aamaan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa xulkii qaranka ee kubadda koleyga iyo naadiga Horseed, gabadha la yidhahda Sucaad iyo Safiyo, oo dhammaantood ka kala yimi halka iyo North America iyo Yurub. Cayaarahaas ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka weyn ee Mirawaare. Cayaartaasi oo ahayd cayaar si aad iyo aad u xiiso badneed. Cayaartaasi waxaa 2-0 ku badiyey gobolka Bari ee Boosaaso, halkaana koobkii ku qaatay. Sidoo kale halkaa nabadgelyada waxaa sugayey taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Faarax oo loo yaqaano Qaaqaac. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, Universal TV, qaybtiisa North America, Garowe, Puntland.